Weyn nooma ahaadan. Annaguna Xamar inaanu ka noqo boqortooy oo halkaas sidii Keenadiid oo kale baasaboorka Soomaaliya lagu qoro sida Sacuudiyaan oo kale Almajeerteni. Intaasaan annagu isugu nimaanay. Wax kaloo annagu aanu ka wada hadalnay inaad ma jiraan. Xuduudahan aad ka hadlaysaana waa wax baynara. Annagu waxaanu ka hadlaynaa boqortooyo aan dhicin, nimankaana dowlad madax bannaan bay ka hadlayaan. Marka waxaanu ka wada hadalnay labadaas annagu ka wada hadalnay. Waxaasuna jarajarooyin loo marayaa jira. Marka dadka in isdhexgeliyo, Daacishtii Al-Shabaabka in loo soo afjaro, kabacdi aanu Xamar wada aadno, sidii Maxamed Ibraahim Cigaar iyo ninkii loo dhinac Cali Sharmaa kale, kursiga aanu fuulno, kursiga markaan fuulnana aanu aqoonsano. Annaguna Irir Samaalaha kan iyo waxa kan ay naga daboodaan iyo maskaxda ay naga daboodaan, Hawiye ay naga reebaan, annaguna halka aanu boqortooyo ka noqono. Marka iyaguna waxay doonayaan maamul Isaaq madax ka yahay oo gooni istaagano dowladda. Annaguna waxaanu doonaynaa boqortooyo sida Sacuudi Carabiya aan dhicin. Marka annagu waxaan aad ka hadlaysaan wax ka weyn baanu ka hadalnay. Hadalkuna inaad nuxurkiisu intaa weeye. Waxba inaan ku dheeraada ma doonayo. Annagu halkaasaanu ka wada hadalnay. Ciddii markii wax ka bedeli lahayd ayaday u taalla, waana soo dhigay.
Waayahay, Cumar, su'aal baan ku weydiinayaa intaadan ka bixin daqiiqadihii weli adaa iskale. Waxaan ku weydiinayaa, waxaa tiri 30 sano banu Somaliland ku dheganay. 30-kaa sano dee waa la ogaayo, Dhulbahante iyo Warsangeli unbaa Somaliland ka mid ahaa oo wax ku darsaday. Ma Dhulbahante iyo Somaliland iyo Warsangeli baa ku dheganaa mise adigoo nin Majeerteena ku dheganaa? Su-aashaasi waa taa halkaa bilinaa caddaysi baashu isma saarne. Waa
Halkaa haddaan cadday, horta Somaliland waxa la yidhaahdo markii kaftanka laga saaro qabiil ma ahano. Majeerteen baa degan inaad macaane, Majeerteen baa degan oo hadda xuduudda Ingiriiska haddii la sheegayo Majeerteen aad u xoog badan baa raacaya oo boas dushaday noqonaysaa, qow bay noqonaysaa, yoocada inaad Majeerteen 50 kilomitir buu xagga ka soo jiraa, zool Majeerteen wax ka degaa. Marka taa haddii laga hadlay, annaga waxaanu ka hadlaynaa system iyo boqortooyin iyo dowladaanu ka hadlaynaa, kama hadlayna shacab Gurayo.
Cumar. Cumar, waxaa moodaa inaanu af maamul ku hadlin, uu af reer, laba reer ku hadlay.
Haa, daa ha dhameeye, dhamee Cumar.
Khasbi inaad arbacaan. Marka in annagu uma shaqayno waxa aad ka hadlaysaan uma shaqayne.
Dhamee, dhamee.
Annagu waxaanu ka hadlaynaa boqortooyada sida Sacuudi Carabiya oo kale inaanu koonfur ka noqono, iyaguna ay waqooyi ka noqdaan, dalkuna laba dowladood oo isfeer yaalla oo Soomaaliyeed oo Qaramada Midoobay mid kasta calan ku leeyahay ay halkaa fadhiistaan.
Ay noqdaan, waayahay.
Aadhameeyo, aadhameeyo.
Dee su-aal kalaan ku weydiinaya, daqiiqadu intayna kaa dhammaane.
Yaa maya, aadhameeyo. Ujeedka aan leenahay kaa weeye, because dadka kan inaad xalka kan koonfur joogaa inaad dowlad ma rabaan, ismaamuli waaye. Dadkan Sool iyo Sanaag degan inaad Puntland ma rabaan, Somaliland ma rabaan, jidiya jahatoona ma rabaan. Dadkii Soomaaliyeed meel ay joogeen horta waaba wareereen, ma garat? Marka dhammaan Soomaali oo dhan baanu waddo u jeexaynaa say nool u hesho, shidaalka loo soo saaro, beeraha loo dadka waanu jahaynaynaa niyo.
Waayahay, su-aasha kaleba ku raaciyaa.
Ii raac, ii raac, ii raac.
Waxay adkaatay bele ku ciyaane. Waayahay, waxaa tidhi anigu waxaan rabaa inaan Keenadiid oo kale noqdo, koonfur inaan dego oo iska fadhiisto, iska dhex fadhiisto, Somalilandna inay degto waqooyigaas oo dhan ilaa intaasoo dhan aduu israaci intii laga wada hadlay oo dhan.
Sax.
Waayahay, xuduudka dhinaca marka la eego oo waqooyiga dhinaca lasoo raaco, Laascaanood lasoo dhaafo, Yoocadii baad halkaa ka dhigtay. Xaggan marka la raacana Ceel Daahir baa ka dhigtay. Ma waxaa ku tashateen Warsangeli iyo Dhulbaante inaad Isaaq raacisaan oo go'doomisaan, idinkuna inaad koonfur go'doomisaan, oo labadeennuba halkaa aad laba maamul aad noqotaan oo intaa maamul oo ummadda madaxa ka haysta? Ma taasaa?
Walaa annagu inaad sida aad sheegaysa annagu umaanaa dhicin. Hadday rabta Garowa kala bar ha noqoto, hadday rabta Garowa, hadday rabta Garowa iyo Booso xuduudda bartka ha madho, ama hadday rabta Booso Laascanood ha dhex marto, taa annagu kamaana. Annagu hadafkayagu waxa weeye dadkan waa dad Soomaalida wada dhashay. Cillad hadda dhex taallana inaad yar ma jirto, iyo mushkilo dhex taalla ma jirto. Muhiimaddu waxa weeye inaad yar waa systemka iyo maamulka, inaad marka systemka iyo maamulka Norway.
Baanaatay.
Inadeero waxaa la yidhahda magaalada la yidhaahdo Copenhagen oo aeroboort ku yaalo caasimadda Denmark iyo Maalmo 5 daqiiqa tareenka u kala socda, baska u kala socdaa. Marka inaad waxaanu ka hadlayna ummadda horumarkeeda weeye. Annagu Xamar baanu u soconaa, boqortooyaanu doonaynaa, dadka aanu habaynaynaa, dadka kan jaahawareeray oo waqooyiga degana waanu midaynaynaa. Dalkiiyo dalka nolol baa loo jahaynaya macna. Dalka kana wareerka waa laga saaraya.
Waaye raan ma joogtaa?
Yahay, waayahay, waxaas ma soo noqotay? Waxaa la siinayaa raamaa la siinayaa. Horta Warsangeli iyo Dhulbahanta ogaada, bahashi halkaasay maraysaa.
Labadaa lagu gorgortamayo waa Warsangeli iyo Dhulbahanta. Waqooyi baa la raaciyey. Odaygii boqorkii waa ruqaasaday oo wuxuu fadhiistay koonfur. Caqligu ha shaqeeyo.
Baashma koonfuriya wuxuu ka dhigay waqooyi ba.
War baashi waa waaratay, waa su'aalo dhaadhaana la isweydiiyey sida.
Si waaye oo marka maxaa de mar haddii waqooyiga koonfur noqotay, nimankaas koonfurtoodii aqbaleen ba, waa falilah alxamdu, isaa waa laga ogosan karnaa markaas. Laakiin de maxay inoogu dabamaraya? Annaga Hawiyaha uma dabamarayno.
Cumar waa caddeeyey oo wuxuu yidhi, eeg, Cumar waa caddeeyey, wuxuu yidhi muhiimaddu nooma aha xuduud, laakiin inaan wax maamulno oo dadka kala goosanno taasaa naga go'an.
Hawiyaha uma dabamarayno.
Laakiin maanta kama wada hadlayno. Ilaahumay Garowe noqoto xuduud aan ka dhigno. Tee macnaba xuduud samayn maayo buu yidhi, inaan dadka maamulnaan u go'aansanay. Waa intaa dadku intaa fahmaan.
Waay, sii daa ninka la waaya waaba Raanow, sii daa Raanow. Way dhegeysanaysaa soo maa? Ma joogo miya odaygu? Hey, waa ka Ha, arrinkaa Cumar uu hadda keenay ee baalka iga dambeeyey intaan kacay adaa dhegeysanaya, maxaa kaaga baxay?
Ma maqlaysaa? Niyow de war la qabaa xiise ma leh inta badan. Meeshan siyaasadeenu ku falanqaynaa runtii. I was expecting aniga moogtahay in dee hadallada soo baxay media ayaa dadka inay ka hadlaan runtii, lana falanqeeyo runtii. Laakiin wixii de hadday iska noqoto waxyaabihii halkan aynu ka sheeg sheegi jirnay, wax lagu dara ma leh hadda. Maxaynu ku darnaa oo yani waxa weeye wax lagu meelaan hadda ka qabta ma leh hadalku, waayo muhiimaddu waxay ahayd wasiirka gaashaandhigga Somalilandna waa hadlay technically.
Yani hadda soo Puntland, nimankii Puntlandna wax weydiinayna waxay qirteen soo ma aha? Oo intaynu doonaynay way qireen soo maaha? Yani inaan iyagu wax najeeta aanay sugayn waxna aanay rabin.
Yow dadku waa labo horta Dadku waa labo. Ninka la yidhaahdo Ceergaabo, positionka Puntland iyo aragtideeda iyo meeshay taagan tahay waan kamis deegaanadan de waa sababta keentay in khaatumada horena la dhiso, haddana waqooyi bari loo gudbo la dhiso. Waa sababta keentay. Marka waa sababtan ku leeyahay war la qabaa xiise ma leh. Haddaan maanta dhan ku idhahdo magacaygu waa Raan, haddana intaan halka soo ku idhahdo magacaygu waa Raan, ma la socotaa? Haddana ku idhahdo maya, Raan baa la yidhahdaa, ogow. Dee micno badan kuma dhex jiro. Eeg, wax micnaa kuma dhex jiraan. Magacaygu baa kuu sheegaya, kugu celcelinaya. Laakiin waxaan rabnay fundamentally in bal siyaasiyan iyo politically in wax inta la falanqeeyo nimankan, especially dee heshiiska gala, inay bal wixii intay balballaadhiyaan, kadibna meelayn inaguna ka geli karno oo marka aynu wax ka balballaarin karno oo uu godinooga bixi kara inay inoo tibaaxaan moogta. Laakiin wixii dee taagnaaya halka yaallay haddii dadku lagu celcelinayo, dee falanqa ma leh, ma garanayo. Marka waxay noqonaysaa hadhow marka bal waxaan laga baxo inaynu si gaar oo kale u falanqeynay noqonaysaa marka oo meel kale ka qabadsano runtii. Marka anigu inahaasaan kusoo koobaya runtii. By the wayna waxaana siyaasaduna sideedaba way micno badan taha Puntland iyo Somaliland.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Iikaadi Islam waa ogsiinaya saasha.
Nimankaan su'aal xataa ma ogola.
Puntland iyo Somaliland ama amni ha noqoto ama security ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto, dee wadadana awal waa furnaan jirta hadda ka hor. Amni waa jireen oo dad Boosaaso laga xidhay baa jira, jawxa ah oo la geyn jiray Hargeysa, kadib Etoobiya loo gudbin jiray, oo dad noocaasaa jiri jiray. Dad argagixisaa baa jiro oo iyaga laftirkooda dee nin argagixiso hadda ka hor dhibaatooyin ka geystay gobolka Bariyo, markii dambena Somaliland soo xalisay baa jiro. Gamadiid ninka la yidhahdo argagixisada u weyn isaguna jiray oo yani waxa weye arrimaha argagixisada ku saabsanaayo mar laga wada shaqeeyna waa jirtay. Waa wax iska normal waxaas, laakiin waxaan rabnay inaan ogaano fundamentally.
Raano, aftiga aan hal mar kaa dhex galo. Ceergaabigu ma joogtaa?
Haa.
Haa, dee waa maxay madaxweynaha bilaa xasaanadda? Xasaanadna nasaar ina dejiyo suldaan aar soo qabo, anaa wax yar hoos joogaya soo noqonaya.
Fundamentally
Haye, sug saarna horta.
Fundamentally ninka la Ceergaabo, fundamentally waxaan rabay inaan kuu sheego markii dee sawirkan Juxa kuu saarnaa, marka waxaan rabay anigu inaan idin xasuusiyo Juxa hadalkii maanta.
Haa.
Waa banaanay booskaas soo.
Boos baa bannaan haa. Juxa hadalka uu jeediyey maanta wuxuu jawaab u ahaa wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland hadalkiisii oo technically ah inuu yidhaahdo waqooyi bari kamaanaa wada hadlin arrinteeda, oo uu daadifeeyey maadaama uu yidhi wasiirkaas waqooyi bari waan ka wada hadalna.
Magaca waqooyi bari bay waxay rabaan inay Dhulbahanto ku koobaan, aanay ka hadlin.
Exactly ha.
Qolada la
Exactly ha.
Haa, qodobka ka diida.
Wareer way islaama xadarada wada eegteen ku socda.
Waxaa kaloo isaguna jira Juxa laftirkiisu isagana de waata la weydiiyey oo lagu yidhi xadkiina waa halkay, wuxuu yidhi waa Calmadow, waa Calmadow baan xad ka leenahay. Marka Calmadow de waa gobolka Bari.
Miskiin baa miska la fula leh.
Marka Calmadow Sanaag maba ahaba majority xadkay ku dhowdahayba, oo intay u dhowdahay Ceergaabo xadka intay u dhowdahayba ka badan. Macnaha ma fahantay? Marka taa laftirkeedana marka waxaan rabnaa inay dee faahfaahiyaan oo wixii la sharaxo mogta, laakiin hadday iska noqoto dee xil baan qabananaa, annagana xil baan siinaa, Somaliland baa la aqoonsanayaa. Dee waxaas waa cajilad daarnayd last 34 years moogtahay, wax badan kuma dhex jiraan. Waan salaamay.
Waaya Cumar, su-aasha rabtay maxay ahayd?
Si aan ku weydiiya Rano.
Sida.
Raan, may maqashaa?
Oo ku maqlayaa, sida.
Garad, waxaan ku weydiinayaa, waxaan la yidhaha waqooyi bare ayadu inaad ma baraankiba dadkan madaxda la isku haysto oo lagu doodayo, ayagu ma dagaalamaan.
Intaana kaama
Aan dhameeda, aan dhameeya, su'aal weydiiyey.
Maya, su-aashaada shaqo kuma lihiba. Waxaan la hadlaya Cergaabo. Cergaabow, Raan waa nin hayaaga, waa boqor. Ninkii Cabdi Ciisena boqor baad leedahay, kii boqorka ahana ma lihid. Waa maxay colaadaas?
Waaya, ma boqor ba dee, boqorkaana ku ogey. War boqor soo dhow, waaya.
Oo raanku ma hayaag ba? Hayaagku waxaa lagu yidhi Daaroodba ma amaba lagu yidhi be. Waaya.
Boqor isgarab.
Waaya, su-aasha boqorkaa weydiiye. Boqorka, boqor, anaa hadda boqor ugu yeeriya, boqoraa su-aasha weydiiye. Boqor, waxaan ku leeyahay Raanow, waqooyi baridan iyadu la isku haysto, ayadu ma hadasha miyaa? Ceerigaabo nabad baa hadda laga wada hadlayaa, odayaashii baa loo yeerayaa, dastuur iyadoo odayaasha uma yeerata miyaa? Dadkeeda ma midaysa miyaa? Duulaan ma qaada miyaa? Afka kama hadasha miyaa? Ayadoo maxay tahay? Ma waxaa maxaa ku dhacay ayada? Magaca Somaliland iyo Puntland see maxay u hadli waayeen? Nabadayntaas Ceerigaabo ka socoto, odayaashooda ay yaacayaan, dadkooda maxay gool ugu dhiwan ugu yeeri waayeen? Hadday duulaan qaadayeen, maxay duulaan u qaadi waayeen? Ayadu waqooyi barida wax jir dhammaan ma afba ma TikTok kale ka dhisan tahay? Su-aashaasaan ku weydiinaya.
Waaya.
Horta arrinkaas waxa weeye, mid waan kaa saxaya, haya Darood maaha dee qoladiina baa lalahaa Cabdi Ciise hadda soo guuray, ka soo guuray koonfurtaas. Inaad aniga igu tiraahdo taasaaba ceeb kugu ah runtii. Nin reer Nugaaleeda waxa weeye inaad ku sheegtay adoo shalay kasoo guuray koonfur runtii, oo loogaa waqtigaad soo guurtay. Marka taa waxa weeye sixitaan baan ku samaynaya labadeena, adaaba dhowaan noo la soo degay hartiga runtii. Marka taa sixitaan baa lagu samaynayaa xaqiiqatan.
Oo qolyaha ma qayb baa soo guurtay?
Hadday soo guureen.
Waxyaabo badan baa fashilmaya.
Taariikhdii baa lahayaa soo degay waddanka. Hore koonfur waa Abgaal weli.
Hadda aanu soo guurnay, dhib malaale.
Weekend Abgaal weli.
Afkeena way isu amaana dee boqorow, afkeena way isu amaana.
Waa diyaar, waa diyaar, waa ka baxa, waa ka baxa.
Yeela guurtay. Wara boqorada balaayo dhan.
Marka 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 waxaynu u baahannahay waxa weeye, taa waxa weeye intaasaan ka leeyahay.
Haye. Sida.
Dhinacan kale yani waxa weeye waqooyi bari, dee waqooyi bari wasiirka gaashaandhigga ka hadlay ee Somaliland, Juxana wuu ka hadla. Marka waqooyi bari inay hadasho oo qayliso, dee nin laga shirayo oo laysu baahaysanayo, dee nin jilicsan maaha. Nin isu keenay laba mabdo oo kala fog, laba deegaanoon xad lahayn, laba deegaanoon ood wadaag ahayn, isu keenay inay wada hadlaan.
Orano aan kugu dare weliba Ethiopia, qofka marka qof ka dhinto tacsida waa lasoo qolaa lasoo kiraystaa, suuqa baa kira dad ku ooya aad kasoo kiraysta. Labada kooxoodba annagayna soo kiraysteen oo u ooyna weyno weyno.
Marka nin intaasoo dhan isu keenay, dee inaynu ka hadalno Cumar oo tiraahdo maxay u jawaabi waayeen, maxay u hadli waayeen? Fundamentally laakiin waqooyi bari maxaa lagu sameeyey? Soo Puntlandna soo hore waraaq ugama soo saarin oo ma odhan waqooyi bari ma aqoonsanin? Somalilandna soo deegaankan dagaal lagagama saarin? Marka ninaan ogahay hadduu caayo, dee ninaan ishaynay hadduu caayo waaba ishaynayba kaaga filan. Marka qofka haddaa fundamental aad siyaasad isku haysaan oo inaad dee tifyada maalin walba taagnaato oo yani waxa weeye hadalka hadal ka soo horjeeda dhahdid, haddana hadalkana dhahdid, macno badan ma samaynayso. Waqooyi bari waa existence jira. Maanta arrin baan kuu sheegaya Ceergaabo, I hope inaad maapkaana soo saartid. European Unionka maanta waxay soo saareen reports dheer bay soo saareen. Qariirad baa marka lasoo bandhiga. It's very interesting de kulley waa qariirad very interesting weeye runtii, inkastoo qaybo ka mida waqooyi bari calaamadihii waxba la saaray.
Weydiiyey meelaad madax doonayn iyo meel maxaa dee meelo kale ha gelino. Mida kale adiga lagama shirayo, dadka u sacabtumaysa laga shiraya, ma garatay? Ninka saa la doonaya in xilka laga tuuro, madaxweyne cusub meesha la
Mukhtaar qofka ninka la yidhahdo Cergaabo ma oge qofka cusub ee soo galay.
Adiga markaa cidina kuma shiraysanaa.
Ukaadi, ukaadi, mud galnaadir runtii xaqiiqatan. Yani waxa weeye marka dee adduunka waxa ugu badan hadda ka hadlaya miidiyaha, ama ha noqoto madaxda federaalka ha noqoto, ama hay'adaha caalamiga ha noqoto, ama wadamadan hadda ku shaqada leh arrimahan, yani waxa weeye Soomaaliya dibdhiskeeda iyo hagaajinteeda iyo nabadeynteeda, waxa ugu weynaa hadda laga hadlayaa waa waqooyi bari ee miidiyaha saaran. Marka jawaabteeda waxaa ku filan su-aashaada weydiisa Cumarow. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland more than five times wuxuu ku soo celiyay annaga iyo Puntland waxaanu ka shiranaa in waqooyi bari sida meesha looga saari lahaa. Marka awood inay meeshaa taallo caddaynaysaa, in existence jiray caddaynaysaa, in dowladnimo halkaa taalle caddaynaysaa, waana technically dee waa wax iska caadiyaho, yani waxa weeye normal.
Hal kale hal qolo kuma.
Marka intaa un baynu waxa weeye kusoo koobanaa su-aasha. Waxa weeye war hore inoo wada waxaad samaysaa.
Haddii dowladda waqooyi bari ilaa weli ma dhisna, hadda xilli ay ka hadashay ma joogto.
Ceergaabo, hal mar halkaa iga dhib.
Cergaab inaad
One minute, inaad one minute halkaa iga dhib, one minute.
Isagu ku leeyahay sidan.
One minute ana qoodhaya xeraday. Horta walaalkay Raan boqorku horta su-aashaydii jala buu ka yiri. Wuxuu yidhi waa nala ka shirayaa, annagaa naloo shiraya, dee waaba laynii shiraya, adu waaba la caddeeya taas. Marka wax jawaaba wuu bixin waayey calaashaan koonfurka koonfur waqooyi maxaa la oran jiray, waqooyi state miyaa la oran jiray? Dadka jooga ayagu waxay noqdeen, maxaa la oran jiray, gashaanti aamuskaa lagu meeriye. Xaggana Puntland baa ka hadlaysa, xaggana Somaliland baa ka hadlaysa, ayagu ma hadlayaan, hadal ma lahan, ma oran karaan war annaga la iskuma kaay haysan karo, war annagu dad muqdaroo meel taagan baa nahay. Dadkooda ma nabadayn karaan, gogol uma dhigi karaan, colaad uma horseedi karaan. War hadda adeeryaalo, marka waa laynii talinayaa, saan u sheegnay, waa laynii talinaya in adeer buuqa joojiya, buuqa in adeer joojiya, argagixisada layska bahaysanaya. Hadda ninkii la oran jiray Mustafa Cagjar wuxuu yidhi xuduuddaa dheer oo Buuhoodle waxaanu ku qabanay bi 82 argagixisa baanu ku qabanay bi, waa halaa ka tilaabay. Marka inadeer waxaa la iska kaashanayaa argagixisada, waxaa la iska kaashanayaa dowladnimada, waxaa la iska kaashanayaa wanaagga iyo horumarka. Annagoo kumaba mashquulsiinin xuduudaha kan aad ka hadlaysaan, wax ka weyn baanu doonaynaa. Hadalkayga meeshii lahaa baanu ka hadlaynaa, ishiinaa laynu ku arkay, maadaama ininku inaad tala keeni karin, inaaba ininku inaa meel u socon, maadaama ininku aad ku qanacsan tihiin Laascaanood iyo labada kantarool. Annagu waxaanu doonaynaa nimanka kan halka inay ka noqdaan boqortooye, annaguna Xamar aanu ka noqono. Ilma reer xuduudaha kan iyo waxaan aad sheegaysaan, anagu Majeerteen iyo Warsangeli Lubahanteen midna ma qorno. Anagu ma maqashay boqor ninkii la oran jiray magaciisa, boqor maxaa la oran jiray, boqor suldaan maxaa arkii Cumaan muxuu aabihii gowracay, muxuu ahaa? Ii sheeg. War ninkii aabihii gowracay ii sheeg.
Qaamuus ujeedaa.
Suldaan Qaamuus aabihiisuu gowracay, Sadaam Xuseenna abtigiisu deldelay. Adeer, waxa aad ka hadlaysaan wax ka weyn baan rabnaa. Kursigu inadeer waa balaayo. Annagu inadeer ujeed kalaanu leenahay, nimankaana ujeed bay leeyihin. Marka ilma adeeryaalo, ama dad muuqda noqda oo waxaad tirahdaan annaga dad laysku qabsan kara ma nihin, oo dadkeenna mideeya oo maamul muuqda oo jira oo dad deegaankiisa iyo ciidiisa u dagaalama noqda. Haddii kale inadeer macaana saas u aamusnaada, korkiinaa kafee lagu cabaya, korkiinaa kafee lagu cabaya, waa layni kala iibinayaa niyo xataa. Ma fahamtay?
Arrinkaas waa waqooyi bari baa saad leedahay, soo maaha?
Dee waqooyi bari waa la iibinaya xataa, iska dhaaf.
Kuu soo diray.
Ma maqashay Ceerigaabo ninkii la oran jiray dolar ilaa kelmadaasaa uga tegaya ninkii la oran jiray Ilaa kelmaddaa iga bax.
Maxaan egaa WhatsAppka?
Donald Trump wuxuu yidhi
Hore Cumar sugde, BH baa wax kuu soo diray, eeg. Ha, BH madaxweynaha kuu soo diray.
Yaa ilaa ninkii la oran jiray Donald Trump tareemkiisa hore wuxuu yidhi Sacuudi Carabiya buu yidhi waa sac irmaan buu yidhi oo caano badan buu yidhi. Marka caanihii way ka dhammaadeen, waanu gowracaynaa buu yidhi. Mafahat? Mar alla markuu u tageen saa uga tageena 40 trilyan bay ganacsiga la galeen.